Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalha, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Ciyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la garay Faransiiska iyo Spain ay ka dhex tafatay, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Isbaanishka uu dhahay dabcan Faransiiska ciyaartooyda u ciyaarayaan Faransiis maba ahanba, waa rag lasoo kireystay. Sidaa darteed wuxuu dhahay markaa annaga Isbaanishaan nahay, xidigaha noo ciyaara DNA dhiigeena ku ciyaaraan, sababta wuxuu waa Isbaanish kulligood. Laakiin oo Faransiis wuxuu dhahay rag xamaali ay wataan oo soo kireysteen oo Afrikaane, qof Faransiis oo muwaadina ma joogo. Marka wuxuu leeyahay wax micnaa ay sameynaysa ma jirto Faransiiska haddii ay naga guuleystaan ama koob adduun qaadaan, sababta wuxuu leeyahay dadka Faransiiska ee dhabta ah maba awoodaan banooni inay ciyaaraan. Taas oo marka aad iyo aad looga xumaaday. Dowladda Faransiiska xitaa waxay ka dalbadeen dhigooda Isbaanishka inay sharaxaad ka bixiyaan. Prime ministerka hore Spain marka Fausto soo riixay, labada dal uu qoorta isku geliyay. Xitaa safaaradda Faransiiska, embassyga ee ku taal dhinacaasi Spain, waxay dhaheen aadan kaga xunnahay Mariano, ninka lagu magacaabo Rajoy ama Mariano Rajoy oo ahaan jiray former Spanish prime minister, inuu sidaas u hadlay. Laakiin waxay dhaheen tiisa haddaan u raacna xitaa 26-ka ciyaartoy squadka macalin Deschamps u wato, 23 ka mid waxay dhaheen Faranseeba ku dhasheenbo, iska baday dhalasho in la siiyo. Marka waxay dhaheen ninkaas warkiis yaaba ku jiro. Dhinaca kale laakiin sida u hadlay Mariano Rajoy waxaa ka jawaabay hadda prime minister Spain jooga, mas-uulka lagu magacaabo, saaxiib yaal, oo dhe waxaas wax la aqbali kara ma ahan. Pedro Sanchez wuxuu dhahay waa hadal ee ka muuqato cunsurinimo iyo faquuq iyo wuxuu dhahay xagjirnimo, wax la aqbali kara ma jirto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hadalka ninkaas kasoo yeeray waxba uma dhimi doono xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Faransiiska iyo Spain. Sidoo kale tan wuxuu dhahay officeka hadda aniga joogo raaligelin buuxdana siinayo ka dhawaajiyay shacab weynaha Faransiiska iyo sidoo kale xukuumadda Faransa. Sidaa darteed marka arrinku wuxuu noqday arrin aad iyo aad u xun noqday Faransiiska. Marka waxaa waaye waa la karbaashay Isbaanishkan, rag badan waxaa ku jiraan xag jirin. Dhinaca kale xitaa wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska, mas-uulka lagu magacaabo Laurent Nuñez, isagan wuxuu dhahay waxaas wax la aqbali kara ma waxaan u arkaa uu ka dhawaajiyay kicin iyo daandaansi ee Isbaanishka daandaansanayaan awoodda Faransiiska. Laakiin hadda kolley un waxaa muuqato in prime ministerka Spain uu hadlay. Ninkaas odaga waxaa waaye Pedro Sanchez, Yurub oo idilaa ka dambeysa, wuxuu dhahay anaga raali kama nihin prime ministerkeena u hadlay, hanaga raali ahaadaan Faransiiska, annaga iyo Faransi waa isleenahay, wixii nacab badan waa iska qabanayna. Marka ra'yigeena ka dhiibta ciyaarta ka hor in ciyaartooyda Faransiiska lasii kiciyo, oo waxaa laga yaabaaba Talaadada in dabcan Isbaanishka buda laga dhigo oo beerka laga ganaaco. Marka arrinkii xasaasiyada noqotay, labada dalna waa daristaa ka warqabna. Marka sheekada halkaasay maraysaa, ma la waayo wax dabcan wax kiciyo ama fuusta soo riixo oo dareen abuuro, kubaddaa lagu tartami lahay. Laakiin hadda sheeko kale loo bedelay, ciyaartooyda Faransiiska xataa cuqdada la gelshay sida muuqato. Waxaa laleeyahay idinka muwaadin Faransiis maba tihinbo, xaajada waa xumaatay. Dhinaca kale ninkii Samuel Eto'o asaga xitaa wuxuu leeyahay Mbappe aragteen oo saas u dadaalayo, qaranka Faransiiska u dhimanayo, shafka u garaacayo, goolashan rikoorka dhalinaya, haddana wuxuu dhahay dabcan dadka Faransiiska maba wada jeclo. Hadalkiisaan u raacayo yaan dhexdaas Mbappe wuxuu dhahay aniga qof kasta ma raali gelin kari. Midna waxaan hubaa, Mbappe uu dhahay, xitaa haddii aan doorasho isku soo sharxu dheh, waan ogahay inaan lii dooranin, doorashana uma socdo, macnaha naceebka lii qaba aan fahmi waayo, Mbappe u dheh. Eto'o oo haatan ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon, hore ugu soo ciyaaray xulka Cameroon, sidoo kale Barcelona, Inter Milan iyo Chelsea, kooxa kala duwan usoo ciyaaranay, wuxuu leeyahay ninkan naceeb fara badana loo qaba. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka si kastoo Mbappe uu Faransiiska guul ula gaaro World Cupkan hadduu u qaado kii hore uu qaaday, dadka jecel iyo dadka neceb waxaa badan oo dadka neceb oo dhamana aqaan sababta uu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa fiican uu ka dhawaajiyey dabcan xataa jecel iyo neceb markii meel iska dhigo waa inuu respect, xushmad helaa, appreciation oo qiimeyn helaa. Labadaba kuma haysto. 27 jirkan Faransiiska aragnay in 20 gool oo World Cupka uu shabaqa gaarsiiyo, oo Messi kaliya uu ka badan yahay 21 gool shabaqa gaarsiiyo, asigoo Mbappe saddex koob adduun ciyaarayo, Messina lix World Cup uu ciyaaraysaa ka warqabna. Marka Samuel Eto'o calaa taxal isagana war uu soo tuuray oo Mbappe sii duraa. Yes, waa la ogyahay Kylian Mbappe inuusan shacabka Faransiiska ka haysan jecel iyo rabitaan, laakiin xilli waxaa leeyahay dabcan Eto'o warkan uu soo tuuray waa war kale oo Mbappe asagana ee dabcan personal su-aalo isweydiin karo. Hadalka Eto'o intuu sii daba kaco isdhihi karaa as psychological, war maxay dadka shacabka Faransiiska u neceb yihiin? Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta diyaar garowga Faransiiska ay ku jiraan, fuustooyina daba socoto sida hadda muuqato. Dhinaca kale ninkii Super Harry Kane wuxuu ka noqday dhexdhexaadiye iyo sidoo kale oday oo wuxuu kala qabta Tuchel iyo sidoo kale Jude Bellingham. Wuxuu dhahay macalinkeena wuu saxan yahay, sababta wuxuu ka hadlay dhahay sida asigu uu rabo u quruxda badan inaan kusoo baxno, iyo sidoo kale dareenkiisu ka hadlay. Marka Jude-na wuxuu dhahay wuxuu ka hadlayay ciyaarta intay socota dhibaatada aan u marnay san guul u gaarnay, laakiin ma uusan ka wadin inuu ka jawaabay inuu direct si toos ugu jawaabay macalinkiisa dabcan Thomas Tuchel. Waxaan ka warqabnaa kulankii Ingiriiska ee ka badiyeen si dhib badan ee kaga soo baxeen Norway, 2-1 kaga basheen. Tuchel inuu dhaw ku nasiib badanne inaan usoo baxna semifinal, bandhigeena U liita wiilasheedan waxaan ka rabaa bandhig aad u qurux badan, si kale kuma qancay. Jude Bellingham u jawaab macalinka oo dhahe dabcan dhibaatada iyo rafaadka marna hadduu ogaan lahay, saas maba uusan u hadli lahan, wuuna garab istaagi lahaa, sababtoo naftan hornuu dhahay Bellingham si aan ugu soo baxno semifinalka. Haddaba Harry Kane wuxuu dhahay marka, "England have another level we can reach." Harry Kane wuxuu dhahay macalinka warkiisa run waaye, tayada aan leenahay iyo sidaan u xoog badannahay, ciyaartooydan haysano, levelka macalinka uu naga filaya waa gaari karnaa, weliba xitaa all to the way koobkan qaadi karnaa. Waxaan ugu mahad celinaya ka dhawaajiyay Kane sida uu Tuchel noo garab istaagay, spirit noo galshay inaan meeshan soo gaarno. Wuxuu dhahay semifinal asigaa sabab u ahay. Saa darteed marka Kane macalinkiisa ugu difaacay. Ingiriiskan waxay baadigoob ugu jiraan inay gaaraan markii ugu horeysa finaal koob adduun tan iyo sanadii 1966-dii, markaasoo ay koobka qaadeen. Wixii ka dambeeyay ma aysan u suuragelin. Hadday Arbacada ka badiyeen Argentina, finaal u gudbi karaan, koobkan oo ku guuleysan karaan. Marka Kane oo 32 jir ah tartankan lix gool shabaqa gaarsiiyey, waxaa waaya bahash waa kala dhex galay. Jude wuxuu dhahay macalinkiis ma uusan u jawaabine, rafaadkii dhibaatada kulankaas aan marno ka hadlay, macalinkana sow naga rabo waa samayn doonaa. Micnaha wuxuu diiday Harry Kane kala geyn iyo buuq iyo xilli Ingiriiska diyaargaro ugu jiraan kulanka ugu muhiimsan noloshooda. Ciyaartooydan jiilkan hadda joogaan haddii ay badiyaan usoo bixi karaan finaalaha World Cupka. Dhinaca kale, Gianni Infantino, xiiranaha FIFA hogaami, waa u boga bahasha, lacagna waa ka dhirga, ciyaaro badan wuxuu arkay isku soo galaya. Hadda wuxuu dhaha waxaan ka shaqeynaynaa sidaan koob adduun kaga dhigi lahayn 64 dal. Bahasha waa kasii haleeyay, 32 awal best ahaan jirta, 48 uu ka dhigay. Hadda ciyaari oo bata xitaa xiiso badan aan ka helnay. Marka FIFA oo danteeda eeganayso, lacagaha malaayiinta faraha badan tartankan ka sameynayan, Infantino wuxuu leeyahay why not inaan albaabka u furno, inaan ka dhigno koob adduun 64 dal inay ka qayb qaataan, adduunko idil haddii awoodaan inay ciyaari karaan. Wuxuu waa dhilsiin lahayn 48 dal haatan ciyaarsiin. Saameynta uu koobka yeesho waa aragteen taariikhda. Wuxuu waa kii ugu daawasho badnaay markay noqoto stadiumka, garoonka iyo TV-ga uu dhahay sida looga daawanayo. Marka haddaan nambarka sii badan uu dhahay, dadka garoonka imaanaya, taageerayaashana waa sii badanayaan, xulal badanna fursada u helaan koobka adduunka inay ciyaaraan, TV-gana wuxuu dhahay adduunka waa sii badana dadka daawan doonaan. Marka Infantino meeshuu ka fikiraya xariif waay, wuxuu kasii fikiraya uu leeyahay World Cup waxaan rabnaa for the whole world, koob adduun oo adduunyada ka dhexeeya. Ninkan xariif waaye, 48-da markuu ka dhigay codow ku raadiyay doorashada, codow ku dhag 48-da laga dhigay. Haddana waxaan isleeyahay uu leeyahay 64-an ka dhiga. Associationada kala duwan xiriirka ku jira FIFA ma u dhihi doonaa haye, World Cup waa sii fududaynaysaa ku ciyaari lahaydane, codki siiya? Ayadana waa macquul. Marka aragtida marka la fiirshay, reer Yurub waa kasoo horjeedaan saaxiib yaal, waxay leeyihiin wax la aqbali kara ma aha. Koobkii adduunka wuxuu ku bilaawday, saa ka warqabnay, 13 dalkii ugu horreeyay 1930-kii. Kadib waxay ahayd in dabcan si joogtaa loogu ciyaaray inta badan 32 laga soo bilaabo 94-tii, 98-dii, 2002-dii, 2006-dii, 2010, 2014, 2018, 2022. Sideed koob adduuna waxaa lagu ciyaaray dabcan min 32 lagu ciyaaray. Afar koob adduunna min 24 lagu ciyaaray, 82-gii iyo 86-kii sida diiwaan gashan iyo 90-gii iyo 94-kii. 32 waxaa laga bilaabay, raalli ahda, 98-ka laga bilaabay. Marka hadda Infantino wuxuu leeyahay mustaqbalka 2030 waxaan qorsheynaynaa in 64 dale ciyaarta, iyadoo Yurub badankooda kasoo horjeedaan ay leeyihiin banoonigaasi xumaanaa, sababta markastoo kooxa ay yaryihiin Yurub waxay u arkaan inay ayaga dabcan tartanka weligood u badnaan jireen, weligooda meel fiican. Haddaba maxaa ka maqan Yurub? Afar dal isku imaa, saddex ka mid ah joogaan, saasay tahana ma rabaan koobka in la balaariyo sida muuqato. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. World Cup ka xiganaya waxaa isla martigelin doonaa Spain iyo Portugal, Mexico, halka saddexda kulan ee ugu horeysa groupka ay dabcan martigelin doonaan Uruguay iyo Paraguay, Argentina, iyadoo lagu dabaaldegayo in 100 sano ay kasoo wareegatay markii la bilaabay ciyaarista koobka adduunka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka yarkii Newcastle aan siinaba oo here we go, xitaa Fabrizio Romano uu dhahay waaba laga dulqaaday. Johan Manzambi wuxuuba la heshiiyey Aston Villa, Newcastle heshiisku waa isaga baxeen. Yarkan Swisska ee kamid ah ciyaartooyda high flying World Cup ka dhex muuqday, sidoo kale Freiburg u ciyaaro, weerarka dabcan ka dheelo, hadda Aston Villa ku kala baxday, Newcastle tartanku waa isaga baxday. Newcastle waxay la kulmeen wajigaba xoogan. Villa iyo Freiburg waaba heshiiyeen, 50 milyan oo lacagta pound ama 60 milyan oo euro ayay bixinayaan, isla lacagtii Newcastle ay bixin leed. Laakiin 20 jirka markii Aston Villa la hadleen koox Champions League ciyaaraysa Unai Emery oo dhawa ku ciyaarsiinaan, wuxuu doortay marka sida hadda muuqato saaxiibayaal dhanka waxaa leeyahay dabcan inuu u ciyaaro sida muuqato xul kubadda naadiga Aston Villa. Manzambi xitaa ogaada weerarka tooskan waa ciyaari karaa, qadka dhexana wuu soo geli karaa, saa ka warqabno. Marka waxaa leeyahay hadda Villa ninkan ku guuleysanaysa, Newcastle ee banaanka ayay ku dhaceen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Arsenal Football Club ayaa rajo fiican ka qabtay inay qaataan Julian Alvarez, sida warbixintan ee Goal.com kusoo daabaceys ayagoo kasoo xiganayaan AS. Agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta si joogta wuxuu ula xiriiraa Atletico Madrid.
Atleticana diyaari u tahay in ciyaaryahanka ay ka iibiyaan kooxda Gunners-ka, laakiin Alvarez ayaa rabitaan laga hayn inuu dabcan ogolaado Arsenal. As long as qaadato waqti, Arsenal way sugan doonaan, laakiin maalinkii Alvarez uu aqbalo inuu soo aaday waqooyiga London, Arsenal si sahlan ay ku qaadanaysaa. Atletico Madrid waxay ka cararaysaaba in ciyaaryahankan uu ku biiro kooxda Barcelona. Sida majalada AS ee shaaca ka qaaday Independent, waxaa leeyahay Alvarez World Cup markuu dhamaaday kadib waxay u badantay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa Atletico Madrid, markaas oo ay macquul in Atletico dhan soo dhawaawanayo inaa baxdo ku ogolaana, laakiin inaa ku biirto Barcelona macquul maane, Arsenal aad. Asigana uu aqbala. Marka fursadda Arsenal ay ku heli karto waxaa leeyahay aad u sareysaa, laakiin they will wait, way sugan doonaan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, 49 kulan oo Atletico Madrid Alvarez u ciyaaray, 20 gool shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey, sida warbixinta lagu xusay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka ee Aston Villa ayaa doonteen Estupinan, kan bidixlaha ama garabka bidix ka ciyaara ee kooxda AC Milan ka tirsan, difaacii hore ee kooxda Brighton, inuu Premier League kusoo laabto diyaar u yahay, sida haatan journalista caanka Matteo Moretto uu soo daabacay. Perfect Estupinan kooxda Milan xagaagii hore kasoo qaateen Brighton, markaasi kusoo qaateen 17 milyan oo euro ay ka bixiyeen iyo 2 milyan ee gadaal ka bixiyeen. Kooxda Milan wuxuu u ciyaaray 22 kulan oo u saftay, bandhigii laga rabay dabcan ma uusan la iman, hal gool oo shabaqa gaarsa, hal caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka Milan hadda diyaar u tahay inay kooxda Aston Villa ka kaashaan Estupinan, ayadoo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim uu rabo in ninkan ka tanaasulo Mazraoui iyo ciyaartoy kale raba. Markan waxay u badantay inuu Premier League kusoo laabanayo, Aston Villa uu kusoo biiri doono. Markii Villa xitaa laga soo tago, Villarreal iyo Watford iyo Osasuna iyo kooxo kale baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qeybka markii aan filino Barcelona qiimaha ay ku rabaan Ferran Torres waa 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Sport ay xuseyso. Ciyaaryahankana Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen 5 sano contract ah iyo mushaar heer sara. It's up to him. Marka markuu World Cup soo ilaado, haddii Alvarez uu aqbalo ku biiritaanka Paris Saint-Germain, booskii uu baneeyay Goncalo Ramos uu galaa. Alvarez oo keed ka tag, keed galle waa keed galle waa, sababtoo Barcelona hadda wuxuu kaga tagay waxay tahay line up kama haysto. Hadduu baxo uu aada dhinacaas iyo waxaan ka warqabnaa Paris Saint-Germain raga meesha u kala xiran taaba, kolley wuxuu noqon doonaa back up, laakiin laga yaabo Luis Enrique inuu ninkan fursado badan aan ku siinaya. Si kastaba ahaatee, 50 milyan oo euro ayaa dul taallo ninkan, albaabku u furan inuu baxo, sida haatan Sport ay soo daabacayso. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markaan sii filino dhanka waxaan ujeedaa dabcan si gaar usoo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, cunug yaroo 17 jir ee Arsenal kasoo dafeen, weliba waxaa le 17 years old, akademiyada Arsenal ka tirsanaya soo qaateen. Marka Newcastle ayagoo laga qaadanayo Bruno Guimaraes ayaa hadda wiilkan kasoo dafeen kooxda Arsenal. Here we go kamid waaba kanaasaa ujeedin, England under 17 uu ciyaaraa, garbahu ka duulaa, Clint lagu magacaabo Thompson. Waa isku dhamaatay. Here we go, here we go. Waxaa waaye free agent, waa qandaraaskii Arsenal ka dhacay, inuu qandaraas kordhin wuu diiday. Marka Thompson wuxuu kusoo biiray, saaxiibayaal, Newcastle kusoo biiray, waa heshiis rasmi ah. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiska here we go sida uu dhaqsiya badan ku noqon doonaa, meel looga laabanaya ma jirto dhahay Leandro Trossard oo aqbal u ku biiritaan kooxda Besiktas. Arsenal markaas waxay helaysaa 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro. Isla sidoo kale tan Trossard asagana 3 sano contract ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Heshiiskan waxay leeyahay marka anytime uu gabagaba noqon doona, waa lagu kala baxaa, wax dib u dhac ku imaanaya ma lahu leeyahay Fabrizio Romano sida uu soo daabay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee Romano. Waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka waxaan ujeednaa Ajaxna waxay qaateen Marcos Leonardo ay soo qaateen. Kan Al Hilal ma joogin, ahaa Sacuudi Carabiga joogi jiray, weliba gool dhaliyo khatar ah. Heshiiska shakhsiga la gaareen, sidoo kale tijaabo caafimaad mara. Al Hilalna dabcan way la heshiiyeen kooxda Ajax oo 17 milyan iyo bar lacagta euro ay ku qaadanayaan. Marka Marcos Leonardo to Ajax waxaa waaye here we go. Braziliankan heshiiskiisa waa lagu kala baxay, saaxiibayaal, asigana marka wuxuu ka mid yahay saxiixyada dhacay oo haatan transferkan soo qaadanayna. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.